Laga soo akhriyayay iyadoo la diidaya magaca Ilaahay inuu xagga hoose maro, Muxamedun rasuulullah kor baa loo akhriyay. Fargalkaasuu xidhanayay fii khinsirihi alayman, faryeeradiisa midig, wa rubamaa fi laysar, waxaana laga yaabi jiray ta bidix inuu ku xidho. Fargalka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu xidhan jiray way sugan tahay axaadiidta saxiixa ah. Farta uu ku xidhan jirayna way suganta, waa faryarada, far kale kuma xidhan jirin. Haddaba ma midig bay ahayd mise bidix? Mise bidix? Labadaba way soo arooreen xadiidta saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu midigna ku xidhay, bidixna ku xidhay. Waana arrin marka waxa weeyaan labada tii la sameeyaba iska caadi ah, laakiin waxay u badnayd bidix inuu nebigu u xidho calayhi salaatu wasalaam, ama uu ku xidho gacanta bidix, faryarada bidix weliba. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yuxibu tiiba. Markaa khaatamka iyo fargalku waa inaanu dahab ahayn. Dahab ragga looma ogola, waa xaaraan weeye dahab ninka ragga ahi inuu xidho, fida iyo wax lamida waa inuu markaa noqdo. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yuxibu tiiba, mid jecel uduga ayuu jeclaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wayakrahu, waxa uu nici jiray alraa'ixata alkariiha, urta markaa ee xun wuu nici jiray sala allahu calayhi wasalam. Inuu qofka muslimkaa mar walba udgoonaado oo urtiisa iyo markaa ama caraftiisa udgoonaato way fiican tahay. Wixii aan fiicnayn sida dhididka iyo wixii lamidana inuu qofku iska nadiifiyo mar walba aada bay u wanaagsantay. Haddii kale waxa weeyaan karaaho badan buu ku dhacayaa waqtiyada cibaadada la joogo, meelaha lagu cibaadaysanayo, guryaha Ilaahay, ilaa malaa'igtii baa dee ku dhibaatoonaysa qofka. Marka waa inuu qofku aada ugu dadaalo nadaafadiisa, oo diinteennu arrintaa aada bay inoo waxa weeyaan fartay. Wayaquulu, waxau odhan jiray sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, jacala, wuxuu ka yeelay ladatii, macaankayga iyo waxa weeyaan raaxadayda, fi nnisaai waatiib, dumarka iyo cadarka. Wa jacala, wuxuu ka dhigay qurata cayni, indhaqabowsigayga, fi salaati, salaada ayuu ka dhigay. Xadiidka marka waxa weeyaan Nasaa-i uu soo saaray biisnaadin saxiix ee macruufka ay waxa weeye: xubiba ilaya min dunyaakum annisaau waatiib wajucilat quratu cayni fi salaa. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yihi: waxaa lay jeclaysiiyey waxa weeyaan adduunyadiina dumarka iyo cadarka. Dabcanna dee dumarku waa xaasaskiisa nebiga calayhi asalaatu wasalaam, xaasaskiisa xalaasha u ah weeyaan, iyo markaa cadarka. Markaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam cadarka aada buu u jeclaa, aada buu u jeclaa. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa yatatayabu, mid isku udgiyo oo isku cadriya, bilghaaliyati, cadarkii markaa haaliya la odhan jiray. Alghaaliya markaa waa nooc cadarka ka mida oo laysku dari jiray, oo miski iyo cambar iyo cuud iyo saliid intaa ka koobnaa ayaa markaa qaaliya la odhan jiray. Cadar qiimo badan buu ahaa, kaas waa marsan jiray. Walmiski waxdahu, miskigoo keliyana wuu marsan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Miskiguna waa noocyada cadarka rasiinka ee ugu wanaagsan. Wayatabakharu, waxauu nebigu calayhi salaatu wasalaam isku uumiyi jiray bilcuudi waalkaafuuri. Labaduba de waa dhir, ciidka iyo cuudka iyo kaafuurka, udgoonna way leeyihiin. Labadaasuu isku markaa uumiyi jiray oo udgoon uu ka dhigan jiray. Wayaktaxilu, wuxuu ku indhakuulan jiray bilithmidi, indhakuusha. Ithmidku waa indhakuushan madow lafteeda weeye. Wa rubama iktaxala, waxaa dhici jirtay inuu indhakuusho halaathan, saddex, bilyamiini, isha midig, wathnayni filyasaari, iyo laba jeeroo isha bidix ah, si ay dee witri u noqoto oo ilna saddex jeer, ilna markaa laba jeer. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu indhakuushay way sugan tahay. Indhakuushuna waa dawo. Markaa shay dumarka u gaara maaha, waa wax ragguna ay samayn karaan, dumarkuna ay waxa weeyaan marsan karaan. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu indhakuulan jiray. Wa rubama iktaxala wahuwa saa'imun, waxaa dhici jirtay inuu indhakuushay isagoo sooman, oo markaa indhakuushii soomkii waxba yeeli mayso. Axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam saxiixa kumay soo aroorin in markaa la sugay isagoo sooman inuu indhakuulan jiray.
Iyo inaanu indha kuulan jirin midnaba. Marka waxay la mid tahay un waxyaabaha qofku uu marsada ee dhaashiga iyo wixii lamida. Marka mushkilad ma laha qofku isagoo sooman hadduu indha kuusho, soonkiisa waxba yeeli mayso. Oo soonka waxyaabaha waxyeelaa sida macruufka ah waa wixii qofka jawfkiisa gala, oo waxa weeyaan ama afka ka gala ama sanka ka gala ama meel kaleba ka gala, oo waxa weeyaan uu qofku ku xoogeysanayo oo cunto oo kale noqonaya. Wixii aan intaa ahayn soonka waxba ma yeelaan. Waxaa la mid a waxyaabaha aan soonka waxyeelin maydhashada iyo inuu qofku dhaashto, inuu saliideysto, waxba soonka yeeli mayso. Inuu maydhaano waxba yeeli mayso. Gelin hore iyo gelin dambe waktigu doono ayuu maydhanaya, waayo jidhku dee biyahan uu dusha iskaga shubayaa jawfkiisa geli maaya, xataa hadduu ku qabowsanayo waa caadi weeye. Marka waxyaabaha aan soonka waxyeelin bay ka mid tahay. Wayughiru waa badin jiray nebigu calayhi asalaatu wasalaam dahna ra'sihi, madaxiisa inuu dhaashiyo, wa lixyatihi iyo garhkiisa, oo timihiisa wuu ilaalin jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam, iyadoo aynu arki doonno inaanay joogto ahayn. Haddana wuxuu odhan jiray qofkii timale timihiisa ha ilaaliyo, ha karaameeyo, oo caweefta iyo basaasta iyo qofku inuu marka waxa weeyaan waxbaba jirhkiisa uu ka qaban waayo waa la diiday. Wayadahinu khibban, wuxuu u dhaashan jiray si aan joogto ahayn, oo qofku inuu subaxiina dhaashto galabtiina dhaashto ayuu nebigu diiday calayhi asalaatu wasalaam. Inuu marka waxa weeyaan sidoo kale maca feedhashada in si joogto ah loo feedho, xadiid baa kusoo arooray, naha can itarajuli ilaa khibban, oo iyadoo la doonayo inaad isdar yeesho haddana inaad isku mashquushaa la diidaya, oo timaha un ka shaqaysa iyo wejiga iyo dabeecadda dee dumarka inaad yeelato. Marka mararka qaarkood waa inaad feedhato, si fiican u feedhato, dhaashato, marmarna waa iska caadi. Weliba dadka dee timaha badan aan la bixin way usii fiican tahay oo wuu iska dhaqaaqaya markuu doono isagoo feedhan, isagoo dee sunnadii nebigana calayhi salaatu wasalaam dabaqaya. Marka waa in waxa weeyaan yadahinu khibban, si aan joogto ahayn ayuu u dhaashanayay. Wayaktaxilu witran, wuxuu u indha kuulanayay si witri ah, oo tii imika aynu soo sheegaynay weeye, ilna saddex jeer ilna laba jeer, tiro markaa kala dhiman bay noqonaysaa witriga. Wayuxibu wuu jeclaa nabigu calayhi asalaatu wasalaam atayamuna. Wayuxibu wuu jeclaa sala allahu calayhi wasalam atayamuna, inuu midigaysto, fii tarajulihi feedhashadiisa, wa tanaculihi, tanoo keliya kuwa kale iska baxa, wa tanaculihi iyo kaba xidhashadiisa, wa fii tuhuurihi iyo dahaaro qaadashadiisa, wa fii sha'nihi kulli iyo arrinkiisa oo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam midig ayuu jeclaa inuu ka bilaabo. Oo xadiidka markaa saxiixeynka ee Caaisha, nebiga calayhi asalaatu wasalaam waxa uu aada u jeclaa inuu midig ka bilaabo. Marka waxyaabaha wanaagsan oo dhan midig baa laga bilaabaa. Markaad kabaha xidhanayso midig baad ku xidhanaysaa, markaad bixinaysana bidix baad horbixinaysaa, marka aada guriga waxa weeyaan gelayso midig baad ku gelaysaa, bidixna waad kaga baxaysaa. Waa kadalik masjidka markaad gelayso midig baad ku gelaysaa, lugta midig baa u horeynaysa wax kastoo fiican, ta bidixna marka dambe ayay waxa weeyaan horeynaysaa. Wixii aan wanaagsanayna bidix baa u horeysa. Suuliga bidix baad ku horgelaysaa, meeshii aan fiicnayna bidix baad ku horgelaysaa, wahaakada midigna waad kaga soo baxaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu feedhanaya midig buu ka bilaabi jiray, markuu maydhanayana midig buu ka bilaabi jiray, markuu kabaha xidhanaya midig buu ka bilaabi jiray, arrinkiisoo dhanna midig buu ka bilaabi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wayanduru waa eegi jiray filmir'aati, muraayadana wuu isku eegi jiray, oo dee muraayadda in laysku eegaa dembi maaha, inuu qofku muraayadda isku eego isku hagaajiyo waa iska caadi weeye, inkastoo sanad saxiixa aanay lahayn oo xadiid markaa saxiixa aanay ku soo aroorin, haddana culimadu way sheegaan marka halkan oo kale ay marayaan. Walaa tufaariquhu, nebiga calayhi asalaatu wasalaam lagama waayi jirin oo kamay faaruqi jirin qaaruuratu duhni, quraaradda dhaashigu, fii safarihi markuu safar yahay. Waalmukxulatu, Ta indhakuushana lagama waayi jirin. Waalmir'aatu muraayad lagama waayi jirin. Waalmushtu galfeedhna lagama waayi jirin. Waalmiqraadu maqas ama wax waxjarana lagama waayi jirin. Wasiwaaku caday lagama waayi jirin. Walibratu irbad lagama waayi jirin. Iyo walkhaydu duntoona. Oo dee maryaha markaad safar tahay ila maryo badani may jirin, marka waxaa laga yaaba inaad intaasoo isku joog qaadato, soo maa? Halkan waa tan go' keliya mar la xidhanayay. Marka qofkii wuu cibaadaysanayaa, maryihiisi hadday jeexmaan wuu tolanayaa. Marka arrimahan oo dhan waa waxyaabaha aan laga maarmayn oo markuu safar yahay intanba waa qaadanayay nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Oo waxa weeyaan quraaradii dhaashigu ugu jiray, tii indhakuushu ugu jirtay, muraayadii, galfeedhii, shay waxjara oo miqraad ah, cadaygii, irbadii iyo duntii. Waa adawaadka aan marna laga maarmin, weliba marka waxa weeyaan safarka lagu jiro. Wayastaaku wuu cadeynayay nebigu calayhi asalaatu wasalaam fi leylati habeenkii halaatha maraatin, saddex jeer buu cadeynayay, qabla annawmi hurdada intaanu seexan ka hor, wa bacdahu iyo marka uu soo tooso, wa cinda alqiyaami iyo markuu u kaca liwirdihi salaatuleylka iyo wirdigiisa, iyo wa cinda alkhuruuji markuu u baxayo lisalaati subxi salaada subax. Markaa saddex jeer hurdada ka hor waa mar, hurdada kadib oo markuu wirdigiisa u kaca iyo iyaduna waa mar, markuu salaada usii baxayana waa sii cadayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waana sunne qofku marka uu soo tooso inuu cadaydo. Waxa ugu horeeya uu ku bilaabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam caday buu ahaa. Markuu sii seexanayana waa inuu cadaydo, oo dee labadaba caafimaad baa ku jira. Oo cuntadii aada cuntay haddaad ku seexato ilkahaagii waxba yeelaysaa. Marka waa inaad kasii cadayto si aanay afkaaga wax ugu dhalan. Markaad soo toostana waa inaad cadayto si aydaan cid isu dhibsan. Markaad cibaadad gelaysana waa inaad cadayto. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam rasuulku waxau ahaa yaxtajimu mid waxa weeyaan istooba ayuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa istoobi jiray, toobinkuna waa daw siduu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam rasuulku waxau ahaa yamsaxu mid kaftama, walaa yaquulu ilaa xaqan, xaq mooye wax kalena kuma kaftami jirin, oo kaftankiisu run buu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha hadalka lagu qurxiyo ee beenta lehe waxa aan jirin lagu kaftame waxaa mu aqoonin, kaftankiisu xaq buu ahaa. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi laa aquulu ilaa xaqan, xaq mooye wax kale kuma hadlo. Jaa-athu waxaa u timi imra'atun, gabadh baa u timi, faqaalat waxay tidhi yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow, ixmilnii isaar calaa jamalin awr, awr aan ku gaadho meeshaan doonayay ayaan kaa rabaa. Faqaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi axmiluka calaa waladi naaqa, waxaan ku saarayaa calaa waladi naaqa, hashukay dhashay. Qaalat waxay tihi laa yutiiqunii, markaa dee nirig yar bay moodee, waxay tidhi dee kaasi ima qaadi karo. Faqaala laha annaasu, dadkii waxay ku yidhaahdeen wahal iljamalu ilaa waladu naaqa, oo awrkaa doonaysaa soo isagaba hashumay dhalin, meel kaleu ka yimi. Marka iyadu waxay u fahamtay neef yar, laakiin nebigu awr buu jeeda calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka laakiin caanka ahi waa inuu nin ahaa, oo nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, waana xadiid saxiixa, ku yidhi markaa waxaan doonayaa neef aan sii rakuub ka dhigto. Dabeetana wuxuu ku yidhi innaa xaamiluka calaa waladi naaqa, waxaanu ku saaraynaa oo rakuub aad ka dhiganaysaa hashu waxa ay dhashay. Markaasuu mooday mirig yar oo aan waxba dee masaafo dheerna qaadi karayn, iskana xijinayn. Markaasuu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam wahal talidu libila ila annuuq, oo awrta waaweyn halaha mooye ma cid kalaa dhasha, haluhunbaa dhalay iyaga laftooda. Marka waa kaftan baa looga jeedaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa ugula kaftamay. Wa jaa-athu waxaa u timi sala allahu calayhi wasalama imra'atun gabadh, faqaalat waxay tidhi yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow, ina zawjii mariidun, odagaygii waa bukaayo, wuu xanuunsanayaa, wahuwa yadcuuku, waanu kuu yeedhaya. Faqaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi lacalla zawjaki, waxaa laga yaabaa odaygaagu inuu yahay alladii fii caynayhi bayaadun, ka indhihiisa cadaanku ku jiro, ka indhahu waxa weeyaan indhuhu cadcad yihiin.
Farajacat, way noqotay. Wa fataxat, waxay furtay, cayna zawjihaa, odaygeeda indhihiisii. Marka waxay u qaadatay inay meeshan indhaha wax aanay ogeyn inay jiraan oo indhaha ay wax ka sii yihiin. Faqaala, wuxuu ku yidhi ninkii xanuunsanayay: maa laki, maxaad wadaa, maxaad leedahay, maxaad da igu soo kaa diray ee indhaha igi soo galay? Faqaalat, waxay tidhi: akhbaranii rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa iga warramay, sala allahu calayhi wasalam, anna fii caynayka bayaadan, labadaada indhood in caddaan uu jiro. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: maa abcada dihnaki, fikirkaaga maxaa ka fog, xaggee maskaxdaadii qabata? Wahal axadun ilaa wa fii caynayhi bayaadun, oo miyuu jiraa qof indhihiisa aanu caddaan ku jirin? Isha de inta badaniba way caddahay marka inta madow laga yimaado. Marka waxay u fahantay sida xadiidku uu tilmaamayo in indhaha odaygeeda ceebe ay ku jirto, laakiin nebigu uma jeedine, dee indhaha caddaan mar walba way ku jiraan. Xadiidka noocana sanad markaa saxiixa ma laha, laakiin waxa weeyaan culimada qaarkood baa kutubtooda ku sheegay sida Ibnu Qutayba ta'wiil mukhtalaf alxadiid ayuu markaa kusoo arooriyaa, laakiin isnaad saxiixa male. Wa qaalat lahu sala allahu calayhi wasalam, waxa ay ku tidhi mid kale, wa qaalat lahu, waxay ku tidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, ukhraa, ay imra'atun ukhraa, gabadh kale ayaa waxay ku tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, udcu llaha, Ilaahay ii bari, an yudkhilanii aljanna, inuu jannada i geliyo. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: yaa umma fulaan, ummu fulaanay, ina aljannata, jannada, laa yadkhuluhaa cajuuzun, islaani ma gasho. Isagoo la kaftamaya, jannada islaani ma gasho. Fawallat ilmar'atu wahiya tabkii, gabadhii way jeesatay iyadoo ooyeysa. Waxay mooday in la leeyahay mar haddaad islaan noqotay janno shaqo iskuma lihidin. Faqaala sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yihi nebigu calayhi asalaatu wasalaam: akhbiruuha, u sheega, annaha laa tadkhuluhaa, inaanay jannada gelayn, wahiya cajuuzun, iyadoo islaan, dee iyadoo intanoo da-dana jannada geli mayse u sheega. Waa la yaraynaya, dee ahlu janno waa isku da, waa 33 jir. Marka islaan jannada ku jirtaaba ma jirto oo jannada gelaysa. Ina Allaha caza wajalla yaquul, Ilaahay wuxuu leeyahy, bimacnaa iyadoo islaana jannada ma gelayso, ee waa la yaraynaya. Dee oday jannada gelayaana ma jiro, isagana waa la yaraynaya. Qofka walba da-diisa waa la waxa weeye hoos baa loo celinayaa, mana weynaanayaanoo 33 jir unbay ahaanayaan ahlu janno, sanad u kordhayaa ma jiro, abad al aabidiin, weligood da-daasay taagnaanaya. Ina Allaha caza wajalla yaquul, waxa uu leeyahy: inaa ansha'naahuna inshaaa fajacalnaahuna abkaara curuban atraaba liasxaabi alyamiin. Dumarkii jannada markii laga warramayay, Ilaahay wuxuu yihi: annagaa markaa bilownay, waxa weeyaan bilow waa abuur bilow ah oo da- yar. Fajacalnaahuna abkaara, waxaanu ka yeelnay bikrado, hablo yaryar oo curuban atraaba, da- yar oo islaaleeg, oo liasxaabi alyamiin, ahluljannaha u sugnaaday. Marka xadiidkan laftiisu Dabaraani baa Awsadka kusoo saaray min xadiidi Caaisha. Wuxuunbaa looga jeedaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu kaftami jiray. Marka axaadiid badan oo dee saxiixa oo kaftankiisa kusoo aroortay way jiraan, kuwa aan saxiixayn oo la sheegaana way jiraan. Fasubxaana man khasahu bilakhlaaqi alxasana, waxaa xumaan ka dheer Allaha ku gaar yeelay akhlaaqda wanaagsan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muu xidhxidhnay, asxaabtiisa wuu la kaftamayey, wuu la sheekeysanayey, way markaa wuu la qoslayey, wuu la fadhiisanayey, wuu raacayay, wahaakada. Halkana waxa uu ku sheegayaa dikru zawjaatihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka xaasaskiisii calayhi asalaatu wasalaam. Tasawaja sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu guursaday Khadiijata binta Khuwaylid radia allahu canha, wahiya iyadu bintu Khuwaylidin, waa ina Khuwaylid. Waqad sabaqa dikruhaa, waynu waxa weeyaan xuskeeduna waynu soo marayo, Khadiijo waynu kasoo waranay, waana gabadhii u horeysay ee uu nebigu guursaday calayhi asalaatu wasalaam. Uma intaa dabadeedna wuxuu guursaday Sawda binta Zamca binti Qays bni Cabdishams bni Cabdiwuddin ibni Nasr bni Malik ibni Xisn ibni Caamir ibni Lu-ay. Wuu abtiriyey Sawda, Ilaahay raalliha ka noqdo. Khadiijadii horeynu usoo marnayada. Wa kabirat, way weynaatay Sawda, cindahu, nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa isagoo qaba ay da-bay ahayd markii hore.
Way weynaato, da-bay noqotay. Fa araada, wuxuu doonay, talaaqahaa, inuu furo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa dee wax arrin uu nebigu calayhi salaatu wasalaam doonay unbay ahayd ee weynideeda laguma nicin. Fawahabat yowmaha, maalinteedii waxay u hibaysay liCaaishata radia allahu canha. Waxaa laga yaabaa inuu nebigu iyada u turay, dee qof weyn oo da-ah oo gurigeedii lagu soo caraabayo oo dee cunto iyo khidmad iyo wax laga doonayo oon dee shaqayn karayn marka qofku da- noqdo, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyada u turayay baa laga yaabaa. Habeenkeedii uu imanayey Caaisho markay siisayna wuu iska daayay, macnaa hawshii iyo culayskii ku dhici lahaa way ka badbaaday, iyada oo joogta oo xaasaskii nebiga ka mid a, ummahaatulmu'miniin ka mid a, haddana culayskii waa laga dulqaado. Caaisha ayay ku wareejisay maalinteedii. Wa qaalat, waxay tidhi: laa xaajata lii fi rijaal, wax danoo aan rag ama nin u qabaa maanta ma jiro, qof weyn baan ah. Wainamaa uriidu, waxaan doonaya, an uxshara fii zawjaatiki, xaasaskaaga in laygu soo xashriyo oo maalinta qiyaame halkaa layla keeno. Waana lala keenaya. Ummahaat lmu'miniin bay ka mid ahayd, radia allahu tacaala canha ayay ka mid ahayd, Ilahay raalliha ka noqde. Marka Khadiija ugu horeysay, Sawdaa ku xigtay, uma dabeetana Caaishata binta Abi Bakrin, oo Abubakarna waa Cabdillaahi bni Cuthmaan bni Caamir bni Camr bni Kacb bni Sacd bni Taym bni Mura. Caaisha ayaa markaa kusii xigtay. Tasawajaha sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waa guursaday, bimakata, Maka ayuu ku guursaday, qabla alhijrati bisanatayn, hijrada 2 sano ka hor. Waqiila, waxaa la yihi, bihalaatin, 3 sano ka horna way ahayd baa layidhi. Wahiya bintu sittin aw sabcin, waxaa la siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo 6 jira ama 7 jira. Aabaheedna waa Abubakar, waa Nebi Maxamed saaxiibkii. Wa banaa biha bilmadiinati, Madiine ayuu kula aqalgalay, wahiya bintu tiscin, iyadoo 9 jir ah. Wamaata canha, wuu ka dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wahiya bintu 18 sana, iyadoo 18 jira. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo yar oo 18 jira ayuu dhintay. Wa tuwafiyat, way geeriyootay, sanata 58, sanadkii 58 hijriyadu markay ahayd ayay geeriyootay. 48 sano ayay Nebi Maxamed ka dambeysay calayhi salaatu wasalaam. Waana sababta cilmiga aadka u tirada badan looga soo wariyey, oo Caaisha dee saxaabada cilmiga Nebi Maxamed soo gudbisay waxay kaga jirtaa kaalinta koowaad, waxaana ka mid tahay saxaabada kuwa ugu xadiidka badan. Wax alla wixii noloshii nebiga ee qoyska ku saabsanaydna iyadaa soo warisay iyo ummahaatulmu'miniinka kale. Waxaanay ka mid ahayd maraajicda saxaabadu ay u noqdaan marka wax la isweydiiyo, ilaa raggii waaweynaaye dee aabaheed uu ka mid ahaa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo inantaa yare Caaisho. Ilaahay uu barakeeyo, cilmigeeda waa loo baahan jiray, waa loo wada noqon jiray cilmigeeda. Walihaada ba Alimaam Dahabi wuxuu idhaahdaa ummadda may soo marin muslimiinta gabadh ka cilmi badan oo ka aqoon badan Caaisha, dibna usoo mari mayso, waana yarayd saa aynu arkayno. Waqiila kayru dalik, waxaa kaloo la yidhi 58-kii may dhiman, adigu 57-kii meelahana waa la yidhi. Walam yatasawaj, nebigu ma guursan calayhi asalaatu wasalaam, bikran, inan bikrad ah oo khayraha iyada aan ahayn. Dhammaan dumarka kale oo dhan carmal bay ahaay, Caaisha mooyaane. Tukana waxaa lagu kunyeeyaa Uma Cabdillaah radia allahu tacaala canha, ilahay raalliha ka noqde. Uma Caaisho dabadeedna Xafsata binta Cumar ayuu guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa Xafsa binta Cumar ibn Alkhadaab ibni Nufayl ibni Cabdilcuza ibni Riyaax ibni Cabdillaah ibni Qurt ibni Rasaax ibni Cadiy ibni Kacbin. Cumar ibn Alkhadaab waa Nebi Maxamed saaxiibkii calayhi salaatu wasalaam. Marka saynu arkayno dee nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada afartii ugu dhowaa, laba isagaa hablahooda qabay waa Abubakar iyo Cumar, labana isagaa hablihiisa siiyey oo waa Cuthmaan iyo Cali, waana afartii khaliifa. Ruwiya, waxaa lasoo wariyey annahu sala allahu calayhi wasalama dallaqahaa, inuu Xafsa mar furay, laakiin ma sugno oo muu furin. Waxa weeyaan Xafsa radia allahu tacaala canha. Fanazla Jibriilu calayhi asalaam, Jibriil baa soo degay, faqaala, wuxuu yihi: ina Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaana, ya'muruka, wuxuu ku amraya, an turaajica Xafsata, Xafsa inaad soo ceshato, fa inahaa sawaamatun qawaama, waa gabadh soom badan oo qiyaam badan, waa gabadh soom badan, aadna u soonta, aadna u tukata habeenkii. Wa fii khabarin, Xadiid kale waxaa ku sugnaa qaala inuu yihi Jibriil raxmatan licumara radia allahu canha, aabaheed iyadoo loo turayo. Calaa kulli xaal nebigu ma furin Xafsa ridwaan ullaahi tacaala calayha. Watasawaja wuxuu guursaday nebigu calayhi asalaatu wasalaam Umma Xabiiba oo ah Ramla binta Abi Sufyaan Sakhr bni Xarb bni Umayata bni Cabdishams bni Cabdi Manaaf. Abu Sufyaan inantiisii Umma Xabiibana wuu guursaday. Wahiya bilxabasha, iyadoo ardulxabasha ku sugan markii ay hijroodeen saxaabadu ayuu guursaday. Wa asdaqahaa canhu sala allahu calayhi wasalam, waxaa markaa ugu geed fadhiistay ama meherka bixiyey annajaashiyu Najaashi, waxaanu bixiyey 400 diinaarin, 400 oo diinaar. Markii layidhi nebigaa guursanaya calayhi asalaatu wasalaam, Najaashi baa 400 oo waxa weeyaan diinaar bixiyey. Wa weliya nikaaxaha, waxaa weli ka noqday guurkeedii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, waqiila waxaa la yihi Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas radia allahu tacaala canhu. Wa tuwafiyat, way dhimatay Umu Xabiiba sanata 44, sanadkii 44. Watasawaja wuu guursaday nebigu calayhi asalaatu wasalaam Uma Salama Hinda binti Abi Umayata bni Lmugiira ibni Cabdillaahi bni Cumar ibni Makhzuum. Wamaatat Umu Salamana waxay dhimatay sanata 62, 62kii. Wahiya aakhiruhunna mowtan, waa gabadhii u dambeysay dumarka nebiga calayhi asalaatu wasalaam ee dhimata. Waqiila waxaa la yidhi Maymuunatu, Maymuuna ka dambeysayna waa la yidhi. Halkan markaa wuxuu taxayaa aswaajtii ama zawjaadkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu sheegayaa intii markaa uu guursaday iyo kuwii markaa intii uu ka dhintay iyo intii ka dhimatay iyo kuwo markaa waxa weeyaan uu guursaday laakiin uu ka noqday nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Intaba uu sheegi doonaa biidni illahi tacaala. Wuxuun baynu tilmaamaynaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam afar wax ka badan baa u bannaanaa, oo waa khasaa'istiisa, waxyaabaha u gaarka ah ee aanay ummaddu la wadaagin, oo waxyaabo fara badan oo nebigu sala allahu calayhi wasalam keligii uun Ilaahay u baneeyey baa jira. Sharfid la sharfayo nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid a dumarka, innaga ama dadka ummadda waxaa loo baneeyey afar dumara, laakiin nebiga calayhi asalaatu wasalaam in ka badan buu guursanayey. 11 waa isku gaadhsiiyey, sagaalna wuu ka dhintay nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Intaa hadhayna insha allahu darsigeena berri baynu arki doonaa. Wasala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.